Halkaad maanta ka hadlayso, ninkaagaa sheekha sheeganayo, halkaad ka hadlaysay ee aad lahayd war dadka xaggee lagu wadaa, war waxay Falastiinta Islaam oona joogin ya stupid bastard. Maxaad Sheekh Umar baa lagu haye, maxaad u hadli weyday markii maatida diyaaradda lala dhacayey? Maxaad masaajidka Xamar oga hadli weyday? Maxaad ka Kenya oga hadli weyday? Waad joogtay ileene, adna waan joogay, adna waad joogtay. Ya adna qori baan sitay oo waan iska dhicinay, adna waad joogtay. Berigaa miyaanad caqli lahayd? Ma loobaad ahayd? Maxaad ahayd berigaadii? Maxaad u oran weyday diyaaraddii madaarkeeda ka duushay ee maatideeda rushaysay? Maxaad ooga hadli weyday, yaa munaafiq, yaa ehlu naar? Intaad maanta iskala bixinayso halow. Waanu sheergareen. Maxaad in adeerow masaajid baad isa soo taagtay, kii masaajid ka hadlaya, kii aan waxba ogeyn baa wax iska soo qoraya. Halkaad ku caddaynaysaa ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halka uu ku yidhi Falastiin iyo halka uu ku yidhi Qudis baa laga dhigayaa in safaaradda Somaliland? Bal caddeen, Ilaahay ma la hortegaysaa? Halkay ku wada hadleen ma la hortegaysaa? Yaa stupid, maya. Haddaad muslim tahay ood muslim sheeganayso ood sheekh sheeganayso ood Kenya joogto ood masaajidka sidaas ku kala bixinayso, maalintii maatida lala dhacayay diyaaradda maatidaad waa laga gadaran Somaliland iyo Isaaq waar ka daaya. Markii culimada la dilayay maxaad oonan weyday? Haddaad muslim tahay miyaa adigu? Ha, haddaad adigu muslim tahay miyaa? Haddaad diinta baratay miyaa? Dee nadha haddaba berigaa maanaan garanayna dee maxaad ku meelaysan waayey? Waad igan iskala bixinaya. Halow ama nin kastoo Soomaaliyow, haddaanan necbayn dadka halkan ku nool, haddaanan necbayn ood nasab tahay ood nin nasaba sheeganayso, war maalintay diyaaraddu rushaynaysay maxaa looga hadli waayey? Soomaali baad ahayd, muslim baad ahayd, waada shahaadanaysay, maxaad ooga hadli weyday diyaaradaanu soo ridaynay annagu? Muslim may hayn, maati may hayn, carruur iyo dumar may hayn. Tii madaarada ka duushay madaaradooda ee cashuurta ku bixinaya baa lagu rusheeyey. War maxaad ooga hadli weyday haddaanad munaafiq ahayn? Imanka aanad munaafiq hadlayn, waad xaasidnimo hadlaysaa. Ma doonaysid inay godo Somaliland, waad jeceshahay. Dabeetana markaasaad leedahay, alla gaalay raaceen. Maada maalintii ka hadashid la rushaynay? Maad ka hadashid? Amba sheekh ahow, anu ma aqaan, aniga baabaa leeyaa, dadka kuma gafo. Meeluu madaxweynahaygu ku yidhi Qudis baan kaga dhigayaa inayni safaarad ma hayo, meelay dowladdaydu ku tiri ma hayo, meelay culimmada Hargeysa joogtaa ku tiri ma garanayo. Maaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin degdegaba, waa nin dadkiisa la tashada, waa nin culimmadiisa la tashada, waa nin ummaddiisa la tashada. Bal inaad munaafiq tahay ood ehelu naarti kaaga sheekha iyo ka kaleba aa munaafiqiin tihiin, sababta markaad dembiga u gelinaysaan ummadda dhan ee aad doonaysaan annaga daad nagu soo jeedisa, maxayd baa wax naga qaadaa? Ilaahay mooyaane ma aadmiba wax naga qaada? Tii diyaaradaha wadataa waxba naga qaadi weyday. Gabadh baa imaheeda yar ku tiri, hooye kuuq say tiri, kiyaa baaba waxba naga qaadi waaye. Soomaali oo dhan baa isugu kaaya tagtay, Soomaali oo dhan baana rushaysay, Soomaali oo dhan baa diyaarada soo kaxaysatay, dowlado dhan baa soo kaxaystay. Kaalaya waxa la yaala waxay naga qaadeen ma jira. Waa naga nool annaga iyo Khaalidba, waanu ka noollay, waananu joognay. Ka war marka waxaan kuu sheegayaa, nin kasta wax sheegow, xaggeen dadkan lagu wadaa? Maxaad maalintii Maxamed Siyaad Barre oran weyday? Haddaad sheekh tahay ood sheekh wanaagsan tahay oonad sheekh munaafiqa ahayn, maxaad war maatida maxaa lagu laynayaa? War maxaa lagu laynayaa Isaaq? War maxaa lagu rushaynayaa? War maxaa lagu dilay? Maxaad oran weyday?
Maalintaa islaam maad ahayn miyaa? Maalintaa Ilaahay maad aqoon miyaa? Maalintaa maatida kamaad guban ahayn miyaa? Maalintaa in caqli maydaan lahayn miyaa? Maalintaa looba ahaydeen miyaa? Maalintaa culimo maydaan ahayn miyaa? Maydaan ahayn miyaa? Aniga haddaba guriga Ilaahay dhexdiisa igala soo hadlay. Guriga Ilaahay dhexdiisa weligiiba waad joogtay. Marka la rusheynayay maad hadashid? Marka maatida la rusheynayay maad hadashid? Marka intaasoo kunoo malyan oo qof la dilayay maad hadashid? Marka intaasoo diyaaradu kacayeen maad hadashid? Maad hadashid? Dadka Soomaaliyeed xaggee lagu wadaa? Somaliland waxaa lagu wadaa meel ay aabbahaad ku hoostay ee ka baxdo aan kaa galay. Yaad moodaysaa markaa dadkan ma bilaa caqli baad moodaysaa? Annaga waxaa noo geynaya islaamka iyo Falastiin? Annagaaba lacag u ururinay, maxaa noo geynaya annaga? Annagaaba ka damqanay, maxaa noo geynaya annaga? Maxaa annaga annagu ma Falastiin baan wada hadalnay horta? Ma Falastiin baan wada hadalnay? Maya. Yaanu wada hadalnay? Dowlad Israa'iil la yidhaah duniday ku nooshay. Yaa abuuray? Ilaahay. Yaa nebiyada ka dhaliyey? Ilaahay. Yaa bini'aadanka cadcad ka dhigay? Ilaahay. Haye, yaa dunida ku noolaysiiyey? Ilaahay. Yaa hadduu doono cadaabay? Ilaahay. Yaa hadduu doono naarta ku guray? Ilaahay. Yaa hadduu doono muslimi karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga xiriir unbay ila yeesheen, siyaasadna way ila yeesheen, dadkayguna waa wada muslim. Maxaa reer gabdoonku joogaa? Gaashaanbuurta joogta waa muslim, Arabka jooga waa muslim, Isaaqa jooga waa muslim, reer Weydka jooga waa muslim, reer Liibaan Lagole waa muslim. Waxaanaad ka hadlaysaa markaa wax halkee buuse madaxweynahaygu idinku yidhi Qudis baanu safaaradeeda ka dhigaynaa? Yaa kugu yidhi yaa beenaale? Yaa kugu yidhi yaa munaafiq? Yaa kugu yidhi yaa ehlunaar? Kumaa kugu yidhi? Ilaacaddaad ka maqashay waa tee? Aniga inaan yaroo Facebook soo gala hay sheegi. Madaxweynahayga lagama hayo. Madaxweyne iska tagana maaha, waa madaxweyne ku xidhan ummaddiisa iyo culimadiisa iyo cuqaashiisa iyo odayaasha. Boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolannaa, madow cisiin mayno. Ma aha madaxweyne iska taga oo go'aan iska gaadha. Been baad ka sheegaysaa, masaajidka dhexdiisaad been ka sheegaysaa, Facebooka dhexdiisaad been ka sheegaysaa. Xaasidnimo Somalilandna baa ku haysee. Ma sidaasa wax layskugu sheegaa miyaa? Markaa xaggeed ku aragtay madaxweynaha yidhi Qudis baan anu ka dhigayaa safaarad? Xaggeed ilaacadda sheegtay? Sheeg. Maaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin fudud, maaha madaxweynehan dadkiisa la tashano maaha, waa madaxweyne muslina weeye, madaxweyne degan weeye. Wax kaloonu ku xaasidnaa baanu garan weynay dhee Somaliland oo tagtay. Soomaaliya waad i daawanaysaa, dhammaantiin waa i daawanaysaan. Hal nin oo maalin ka hadlay ma haysaan. Nin baanu haynaa Hawiyaa oo diyaarad naga daayey, nin baanu haynaa Hawiyaa oo diyaarad naga daayey. Yaa inan gubeed fuqal inan gubeed. Hal qof oo ka hadlay ma jiro. 88-kii dadkan wax u hadlay miyaada sheekh ahayn? 88-kii anaa jiray oo joogay oo xalalaab jitay. Maad joogin miya? Maad noolayn miya? Muslim maad ahayn miya? Soomaali maad ahayn miya? Islaam maad ahayn miya? Shalay baa islaamtin markii Somaliland la gooyey miya? Waar ma shalay markuu Cira fuulay uu Israa'iil dabeetana in siyaasadi ka dhaxaysay ayaa muslimiin noqoteen miya? Shalay toona maydaan muslim ahayn miya? Markii maatida la rusheynayay muslim maydan ahayn miya? Markii afartan afartanka la isku xidhayay muslim maydaan ahayn miya? Markay dowladu rusheynayeen muslim maydaan ahayn miya? Falastiin, Israa'iil markay hubka ka soo qaadanaysay dowladda Maxamed Siyaad Barre, ay Ruush ka soo qaadanaysay, ay Maraykan ka soo qaadanaysay, ay Talyaaniga ka soo qaadanaysay, lala dhacayay Isaaq, maydaan jooginoo Soomaali maydaan ahayn miya? Yaa kalaabiin, yaa baastariin, yaa istubiriin, yaa munaafiqiin, yaa ahlunaariin. Shalay muslim maydaan ahayn miya? Maydaan hadli karayn miya? Xaqa maydaan sheegi karayn miya?
Maydaan hadli karayn miyaa? Markuu ninku dowladdiisu tashtay, xaggeedse ku aragtay adigu? Halkan aad ku aragtay waa halkee? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kumaa ka haya cod? Wasiirka warfaafinta ayaa ka haya. Ilaacadda sii daysay ii sheeg. Ilaacadda sii daysay waxaad ii sheegtaa, ilaacadda Somaliland joogta. Madaxweynahan hadlay, wasiirka arrimaha gudaha hadlay, qofkan hadlay ii sheeg ee ku yidhi Somaliland ayaa tidhi Qudis baan safaaradayda ka dhigaynaa. Maxaa annaga noo geeyey Falastiin? Dad islaam oo sharaf naga mudan maxaa noo geeyey? War xaasidiin baa tinintiina ka sheekaynaysaaba, beenaalayaal baa tinintiina ka sheekaynaysaaba, munaafiqiin baa tinintiina ka sheekaynaysaabee. Shalay markay diyaaradda layla dhacayey, maa tiraahid waa dad muslina Isaaqu? Maa tiraahid waa dad islaama Isaaqu? Maa tiraahid waa niman islaama Isaaqu? Maa tiraahid waa niman ka daaya diyaaradaha ka daaya? Maa tiraahid? Warya yaa imankaad leedahay Sheekh Umar baa la yidhaha, dee sheekhaaga ha lagu yidhaahdo, yaa kuu diidan anigu sheekhaaga. Shalay maxaad ooga hadli weyday maatidii la dilhayey? Shalay maxaad oga hadli weyday afarta rafadkii laysku xidhaayey? Shalay maxaad oga hadli weyday wadaadadii la laynayey? Shalay maxaad oga hadli weyday? Adna waad noolayd, adna waa noolaa, Ilaahay nama dilin. War ka daaya dadka masaajidada kala dhex hadlaysaan ee munaafiqadda ku hadlaysaa, ee aan munaafaqadda ku hadlaysaa. Halkeed ku aragtay? Annaga maxaa Falastiin noo keenay? Annaga Falastiin maxaa noo keenay? Dadkan muslimka ah maxaa noo keenay? Annagaaba lacaguu rinay, maxaa noo keenay? Xaasidnimadiinna aad ka sheekaynaysaan, annaga madaxweynaha iyagu iskama galo, annaga madaxweynaha iyagu iskama yidhaa, annaga madaxweynaha iyagu foosto gobolo ma jiito. Annaga madaxweynaha iyagu dee dowladahaasu la hadlaa, dowladuna siyaasad bay wada leeyihin. Carab oo dhan baa Falastiin laleh, Israa'iil laleh, adduunka oo dhan waa dad adduunka ku nool. Dee Ilaahay cadaabayena anigu ma yihi, kii jannaynayena anigu ma yihi, kii jannaynayena anigu ma yihi, kii cadaabayena anigu ma yihi. Laakiin aan ummaddan iyo daddan aad been ka sheegto, tidhaahdo waxaa la yidhi Falastiin baa laga dhigayaa, Qudis baa laga dhigayaa calanka Somaliland iyo Falastiin, yaa kugu yidhi? Kumaa kugu yidhi? Idaacaddaad ka maqashay maxay? Ma aha madaxweynahaygu mid degdega, ma aha madaxdaydu mid degdegta, ma aha wasiiradaydu mid degdega, ma aha sulaadiintaydu qaar degdega, ma aha culimmadaydu qaar degdega, ma aha hablahaygu qaar degdega, ma aha shacabkaygu qaar degdege. Meel kalood laga soo gashaabaad garan weydey, horumarka uu gaadhsiiyey baad garan weydey. Adduunku la xidha annaga Falastiin, Israa'iilna lama haysato, Maraykanna lama haysto, Jarmalna lama haystee. Ku Xasan Sheekh Maxamuud u tagaa baanu u tagnaa. Ka weynayni Maraykanna waad qabataa, Israa'iilna waad qabataa, meel kastana waad tagtaa. Markan anigu tagaabaa gaalo la yahay, markan anigu la xidhiidhay bay laaxalaax tahay, markan anigu la xidhiidhay baan aabbihii wasaahay, markan anigu la xidhiidhay baan gaal noqday miya? Adigu markaad la xidhiidhay gaal ma ahayd miya? Xamar maad wuxu sheegtid, Sheekh Umaro? Kuwa gaalada ee jooga ee hablaha kufsada ee madmadow maad ka hadashid? Subxaanaka ya cadiim. Aniga Falastiin, aniga Israa'iisha ila joogtaa meeday? Ta halkan marmaraysaa meeday? Xidhiidh bay la yeesheen dowladdayda Somaliland. Madaxweynahayga diblomaasigaabay mobile ku wada hadleen: "How are you? Fine." Is multi 49 yaa dowlatul Israa'iil. Ilaahay baa abuuray Israa'iil, nebiyadana ka abuuray. Anigu ma abuurin, anigu ma abuurin. Hello, waa joogaa. Ha, haddama garatay? May wax aniga ii sheegdee. Ummaddan oo islaama yaadna mooday annaga inaannu islaamka ugu xariibsannahay miyaad ogeyn? Inaannu islaamka ugu islaamsannahay miyaad ogeyn? Inaannu islaamka xadaaradda le miyaad ogeyn? Inaannu islaamka asalkanle miyaad ogeyn? Soomaali markay noqotona Soomaalida asalka inaanu ne miyaad ogeyn? Ta doodale inaanu ne miyaad ogeyn? Ta deeqdale inaanu ne miyaad ogeyn? Ta dirirtale inaanu ne miyaad ogeyn? Shalay maxaad ooga hadli weyday markii diyaaradda lagu rushaynayey maatida Somaliland? Shalay maxaad ooga hadli weyday markii culimada la leynayey? Shalay maxaad ooga gelgilan weyday Shalay markii dadka muslimkaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere lagu leynaayey, maxaad uga hadli weydayd? Maantaad muslim noqotay miyaa? Maantaad kitaabka qaadatay miyaa? Maanta ayaad intaan madaxweynaha koray ayaad muslim noqotay miyaa? Laa ilaaha ila Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Yaa istusnimada ma aqaanaano baabaalayla. Ilaahayna ma jecla istusnimada, ma jecla. Waryaareen, xaggee lagu wadaa dadka? Jannadii baa lagu wadaa. Haye, dad muslina weeye. Haye, cidna annagu maanaan geyn meel. Haye.